Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa qaab casri oo loo sameeyo fooliyada sambuuska. Ka faa'iidaysan wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa bir, waxaan kusoo shubay waxyaroo saliid ah, saliidaan badnayn. Basashii aan kusoo shubay. Asxaabteyda, waa waxaan sameyneynaa suugadii yareed aan dhexda ka gelin lahayn. Marka maanta qaab yaroo fudud aan u sameynayaa, hilib shiidan kuma dari rabi. Basasha hal xabe ahayd, si yaryar aan usoo jarjaray. Karootadana hal xabo waaye aan soo xoqay. Marka dabkan wuu ii dheeryahay, waan shiilaynaa, kabacdi aan waxyaabihii kale gadaal uga soo dareynaa. Waxyaabaha maanta ku darayna wax saas u badan maahan. Insha Allah sambuusihii saxda ahna mar dhow waa idiin soo gelin doonaa asxaabteyda. Stay tuned, kambaleelka furta. Waa kaasa wax yar oo toon ah aan kusoo daray. Toonta hal xabo weynay ahayd, waa hal xabo, okay, one piece aan soo tumay. Waa kaasaa, iyadana waan isku gadgadinayaa. Hadaa harteed waxaa ku sameysan kartaa hilibka shiidan. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaa isagoo noocyo badan ah. Nookaasa isku huurtay, isku kareen labadii. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa malaay tuna waaye malaaygan. Asxaabay, sida koodii hore saliidda kumaana badinin because waxaan rabay inaan ku daro saliidda malaayga, saas darteedan saliidda ugu yareeyay. Hadda markay isku karaan hadhowdii saliid badan ma la-aanayo. Marka waa kaa qofkii laakiin saliidda malaayga nacab wuu iska dhaafi karaa. Geesaa ku shubeysaa, kabacdi malaayga bisaa ku darsanaysaa. Marka waa kaas asxaabteyda, waa ujeedaan aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darsanayaa spiceski ama xawaajiyadii. Kowda hore waxaan kusoo darayaa paprika, waa barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo kusoo darayaa waa curry powder. Saan uu egyahay curry powder, basbaas yar uu leeyahay, dhadhan fiican buu u yeelayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo xawaaji ah aan badnayn, isagana waa kan bariiska aan ku darsado. Waa kaa asxaabteyda, diyaar waaye hadda. Iyo wax yar cusba ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Haddaa rabin cusbada, maraq digaag yara ku dareysaa, and that's enough, okay. Asxaabteyda, qudaarta inaan soo geliyo ma rabin anoo duwa karinayo, waqtiga igu yaraa, saas darteeda. Laakiin waxaas tahay way ku weydiinayaan hadhowdii see u sameysay aa lagu dhahaa. Marka saas darteeda aan igu qasbanaatay inaan idin tuso waxaan ka sameeyey. Laakiin koodii hore waxaan kusoo tashtay inaan fooliyada bes idin tuso. Marka asxaabi, wax cadaan ku daraya waxaa waaye waa cusbo, ma badan, ma badno, wax yar waaye. Markaasa alaabtan karis zaa-id uma baahno. Marka asxaabteyda sharafta leh, waxaan filaya inaad ka faa'iideen. Wax yaroo kabsar caleenaan soo jarjaraya, aan kusoo daadinayaa, diyaaray noo noqotay. Markaas dhadhan fiican bay leedahay. Soo tijaabi stylekan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan asxaabta sharafta leh. Soo tijaabiyaya alaabtan. Kabsar caleen yaraa korka uga daadiyey, wax noo dhiman ma lahan. Kariskeeda waa intaas, diyaar waaye. Hope waa ka heli doontaan insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda, diyaar waaye, waa kasoo dejinayaa, geesaan iska dhigaynaa insha Allah. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa fooliyadii, fooliyada qaab casri u sameyneynaa insha Allah. Asxaabay, inta waxaan ku haystaa baaquli. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa bur. Burka koobkaas labadiisa waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo cusba aan badnayn, qaadada afkeeda hore. Diyaar waaye fooliyada, saa hore u taqaaneenba intaas le waay maho, cusbo iyo bur iyo wax yaroo saliid ah. Saliidan insha Allah gadaala ka arki doontaan. Asxaabteyda, fooliyadan way ka duwanta tii hore. Ani ahaanteyda tana ila fudud. Insha Allah soo tijaabiya intaan Ramadaanka la gaadin ka hor. Sii tijaabi, haddaa garanaynin sii baro si aad Ramadaankii ay kugu fududaato. Fooliyada kale waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka insha Allah tana fudud, sii diyaariya asxaabteeda. Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka insha Allah. Saa inay noqoto lama rabo, waxaa la rabaa inay biyo noqoto. Biyaha qiyaastooda waa koobkaas buuxo iyo bar, okay, koob buuxo iyo bar. Haddii ka adkaato laakiin waa inaad ku dartaa ayadoo adag, ha ku shubin birta. Markaas asxaabteeda si wacan baan u qaseynaa, kuuskuuska ka bixineynaa.
Insha Allah ila socda, waxaan filaa inaad ka heli doontaan videogan. Asxaabay, mashiinta aan ku shubi rabaa, mashiinta juuska aan ku shiidano ayaan rabaa inaan ku shiido, inay kuskuus dhan lahaato ma rabi. Marka ha laga faa'iideysto. Waa kana burkian kusoo shubay. Inay rasiin noqotaa la rabaa, marka waa inaad si wacan xeeday iskaga habaysid. Waa kana asxaabteyda, waa soo shiiday, waan soo laabtay. Haddana waxaan soo qaadanayaa shaahmiir. Waxaan rabaa inaan miiro oo maxay ahayd xabad kuskus ay lahaanin, hadhowdii ee howsha fududaato, ma fahanteen? Marka insha Allah waa miireynaa, ila socda. Shaamiira isticmaale fooliyo qaabkan weligaa ma sameysa. Wuxuu kaa caawinayaa inay kuskuus dhan lahaanin, maxay waxaa qashin qashinka yar ku jiro ay ka baxdo. Hadhowdina markaa dubeys rasiin bay noqonaysaa, nadiif fooliyadaada. Marka waa kaas asxaabteyda, waan kusoo shubay, intii dhimaneedna diyaar waaye insha Allah. Haddana dhankii dabka aadaynaa, stepka saddexaad ka faa'iideysta. Waa kaas asxaabteyda, xabad kuskus ma lahan, balse waxay leedahay wax yar oo dundun camal ah, ma fahantiin? Marka wax yarkaasaa laga ilaalinaya. And that's it, waxnoo dhiman ma lahan, waa ka dhamaanay fooliyadii. Yaa tii kalena fidis iyo agalay jid dheer. Wow, that's amazing, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuskus ma lahan, nadiif, clean, yaa caadi ma ahan asxaabteyda. Saana fudud, absolutely saana fudud. Haddana insha Allah dabkii noo wada asxaabay. Dabka waxaa saaran waa digsi biyaan kasoo buuxiyey. Dabkii digsiyaa saaran, biyaan kasoo buuxiyey. Kabacdi biyihii way karkareen. Kabacdi birtaan soo saaray. Birta hadaysan birta noocaa rabtid iyo digsiga intuu la egyahay ku xiran tahay. Digsi yar hadaa haysatid kaasaa saareysa, birta nooca haysatid ayaad ku cabireysaa. Okay, waa kaasa. Biyihii markay soo buraan ayaad birta saareysaa, way kululaaneysaa. Markay kululaatid kadib ayaad kusoo shubeysaa burki. Birta saliid ha marinin, waad qalajinaysaa un, wax saliid ahba yaraatee ha marin, because hadhowdii kuma hagaagayso, ma fahad? Burkigan gees ku haystaa, qaado kusoo cabiray, waa ku shubay. Kabacdi saasa ugu wareejinaysaa. Burka dhan meesha ma saarnaana, waa ka gedinayaa. Haddaa fahmaysiin, burka waxaa rabaa inuu khafiif noqdo, waan ka gedinayaa, waxyaraan ka gedinayaa asxaabteyda. Waa kaasa, waxaan soo qaatay digsigii. Burka waa ujeedeen, waan ka gedinayaa. Oh sorry, waa kaas, saasa uga hoorinaysaa inuu wax dhan culeys culeys saarnaado lama rabo. Saas markaa ugu hooreysa geeska ka tiraysaa, waxaa kusoo celinaysaa biyihii korkooda. Waa kaasaa, geeska waan kasoo titiray, saasaa u saareysaa. Kabacdi adii 2 daqiiq kadib waa qalalayaa, asaga dhan wuu qalalaya. Waxaa qalajinaya dabkaas, steamkaas oo dabka aad aad iyo aad ay biyaha u burayaan ma aho, qiiqaas ayay ku karaysaa. Markay kor si fiican uga qalasho, 2 daqiiqaa sugaysaa, markaas ayaad ka dejinaysaa, ma fahanti? Ila socda asxaabteyda, waxaan filaya inaad ifahmi doontaan. Yaa waa ujeediin sa u qalaleyso. Dabna ma isticmaaleyno, only biyahaas hoorka biyaha isticmaaleynaa. Dabka haddaad directly u saartid way kaa gubanaysaa, ma fahmino? Marka waa kaasaahe, waa ujeedin se u wada qalashay iyada dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid lama marinayo, wax la marinayo malahan. Marka biyihiina aaday u burooyaan, kaaliska arag, way ku dhagtay, way ku qalashay. Marka insha Allah waan kasoo fujinayaa haddana. Easy waaye fujiska, only waa kuleel, ya kuleel waaye, ciyaar ma ahan. Awo dab waaye dab asxaabteyda, iyo kaa kala go-in, si tartiib ah u wad. Xeex waa gubtay, dab saa-ide waaye asxaabay. Waa ka qaybta hoose, dhib ma lahan, waa laga fujin karaa, laakiin fooliyada waa tana, waa kasoo fujiyey. Qaybtaas si tartiiba uga fujinaysaa, muhiim ma ahan. Waa soo nadiifiyey, biyo kuma taabanin, waan kasoo fujiyey. Kabacdi tiish ayaan kusoo tirtiray birta asxaabteyda. Qaybtii labaad waa haddane isla stepkii hore ayaad sameyneysaa, waad ku shubeysaa, kabacdi waad ka goririneysaa, khafiif bay noqonaysaa, mafahante? Markaa ka gororisid hadhowdii maasha Allah bay noqonaysaa.
Culeyskaa ma noqonayso, khafiif saa-iday noqonaysaa. Marka waa kasoo goriyey, geesahan kasoo tirtiray, maasha Allah. Haddana sidii hore unbaa u soconeynaa, way qalaleysaa. Waa kana asxaabay, way qalashay. Birta taa wax inay saaran yihiin looma maleeyo, laakiin fooliyaa saaran, fahantiin? Diyaar waay. Haddana waan kasoo fujinayaa. Caadi ma ahan, waa inay 2 daqiiqa laakiin saarnaataa. Ka hor ha ku degdegin, haddaa ku degdegto way kala gogo-eysaa, waxay noqonaysaa si fiican kuuma noqonayso. Marka hadda waan kasoo fujinayaa asxaabteyda. Wax saliidna ha marinin, birtana saliid ha marinin. Awo kuleel waay, gacmaha biyo soo marsaday yaa, waana iska qalajinaysaa. Gacmahaada qoyan hadaa ku jiidi waa kala go-eysaa baasha. Waa kaa fooliya khafiif eh noqotay, waa waree yaa, maasha Allah tabaarak Allah. Qaybtaas waa ka fujinaysaa, caadi waaye, qolof le waa jaraq le siinaysaa, ma fahanti? Diyaar. Waaw, waa tana asxaabta sharafta leh, qaybta saddexaad waaye tana idin tusaaya insha Allah. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan ood soo tijaabin doontaan. Aad iyo aad iyo aad ay u fududahay, wayna ka fududahay kuweeni caadiga ahaa. Insha Allah Ramadaankan wax cusub ayaan kusoo kordhin doonaa asxaabta sharafta leh. Stay tuned. Hadaa igu cusub tahay, gambaleelka furo sidaa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Hadaa hore ila joogtayna, like dhacan ugu sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Biyihii sidaasay u karayaan, waxaad soo saareysaa birtii. Waxaan ka gororinayaa burkii yaa, aan u maleynaa howl kala haayo. Birtii ayaa maxayda ka gororinayay burka. Waa kaas, 2 daqiiqa aan sugay, waa kasoo fujiyey. See khafiif tahay arag, gacanteeda laga dhex arkaa. Wow, so amazing, maasha Allah. Asxaabteyda, tiish ayaan maxayda soo saaray. Tan kale waxaan ka hilmaamay, burka markaa saxanka saartid waa inaad saliid marisaa, waa inaad saliid marisaa, hadii kale uu isku dhagaa. Be careful, marka aad saartid saxankaba waa inaad saliid buraash ku kormarisid, saliid yar aa ku buraashtid, kabacdi aa burka kale korsaartid. Saa ujeedada burkan uu dhaldhalaaloyaa, saliidaan marinaya. Ku kasta aan meesha dhigo saliidaan kormarinaa, ku kalaan korsaaraa, saliidaan marinaa, ku kalaan korsaaraa, kabacdi waa dabooleysaa. Marka iskama kala dhagaayo, waa sidii caadada noo ahayd, burka saliid waa la mariyaa. Marka waa kaa asxaabteeda, maasha Allah, waan soo dhameeyey, kaaliska arag buu noo noqday. Haddana insha Allah waxaan dhexda ka gelinaynaa khudaartan. Ila socdaa. Bismillaah. Xabadii ugu horeysay khafiif zaa-id waa asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan, new design waaye. Okay, kaaliska arag, bismillaah. Qaybta ugu fudud waaye, qaybta aan ugu jeclahay waaye dhankan. Marka insha Allah ila socda. Saas markaa dhahdid waad soo laabeysaa, jag khafiif inay waxaa ku ogaaneysaa si looga dhex arkaayo wixii aan dhexda ka geliyey. Maasha Allah, saasa usoo gedinaysaa. Qaybtan waa soo gedinaysaa, kabacdi waxaad soo qaadanaysaa bur yar aad geesaha kaga qabanaysaa. Burkan intuu igu jiraa furka canjeeradan ku dubto, saasa usoo qabanaysaa, waad marinaysaa. Kaaga wuu isku dhagaa hadhowd, maasha Allah, caadi maahan, waa si yaro fudud. Burka waa taqaanina umaleyna, biyo yaraan kusoo qasay ya, rasiin waaye, diyaar waaye. Marka asxaabtii, saas markaa u marisid waa duduubeysaa. Spring roll waaye kan. Kan kalen sambuuskan waa idin tusaa insha Allah. Saasa u duduubeysa, so easy, so easy, wallahi wax ka fudud ma lahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, look at this, wow. Qaybtii labaad haddane, awo awo, tan saa-ida khafiif u tahay asxaabteyda yaa, bacbac waaye tan, maasha Allah, kuguma dhadhageysaa, ka baq inay kugu dhadhagto.
Asxaabi, hope waa ila socoteen. Qeybtii sambuuska haddana sameynayaa. Saasaa usoo laabeysaa, kabacdi geeskaasa uga shub, geeska ugu dambeeyo agteeda ayaad ku shubeysaa, maxay ahaydey, khudaartii. Waa kaasaa. Kadib waa soo laabeysaa. Markaa saas usoo laabtid, haddana geeskaa qabaneysaa, isla geeskiile aa qabane, waa sii gedineysaa. Saasaa ku wadeysaa ilaa uu ka dhamaado. Waa kaasaa asxaabteyda. Afkan waa kasoo laabeysaa, bur yaraa marineysaa, waa laabeysaa. Maasha Allah, waa kaasaa asxaabta sharafta leh, ee caadi ma ahan. Waa kana asxaabteyda, sidan ayaan kusoo dhameeyey burkii dhan, maasha Allah. Saliidii way noo kululaatay, burkii aan kusoo rideynaa. Waa kaasa, waa karay asxaabteyda, labada qeyboodba waa guduudiyey, maasha Allah. Qeybtii kale ay igu sii jirto waa boobsiinayaa. Kulli inaa hal mar iska wada kariyaa rabaa. Marka insha Allah asxaabteyda ila socda. Kariska wax shaqo saas u badan ma ahan, muhiimada waa inaad barataan sida fooliyada loo sameeyo. Marka ila socda asxaabe. Waa kaasaa kii saddexaadne. Kullina saan ayaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanaa ka fudud sambuuskeeni caadiga ahaa. Fooliyada sambuus ma ahan, fooliyada kanaa ka fudud. Insha Allah isku daya inaad sameysataan before Ramadaanka la gaadin, inaad isku sii diyaarisaan, preparation sameysataan oo maxay si ya aada exercise kusii sameysaan. Haddii kale hadhowdaan sameyn hadaa aad hore way ka halaabi kartaa. Marka waa kaasa asxaabteyda, ee kor iyo hoos dahabi ka dhigaysaa. Markaas diyaar waa insha Allah. Waxaan filaa ilaa ila socotaan ood ka faa'iidi doontaan. Asxaabteyda, qaybtii ugu dambeysay waaye, maasha Allah, diyaar waaye sambuuskii. Sidaan ayaa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahan. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ka cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqaylin, dhiirigelin ay noo tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa ajir xasanaad inka siiyo asxaabteeda sharafta leh. Carafta lagama sheekeyn karo, dhadhan wacan buu leeyahay. Insha Allah soo tijaabiya fooliyadan, haddii idin hagaagtana ducada nagu soo kaba. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax saliid ah haba yaraatee malahan, tiishuu saarnaa maanta dhan waa qalalay, maasha Allah. Waa kaasaahe, yum yum, afku caraf macaan. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Sidoo kale asxaabteyda, hadday ugu cusubtahay soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-ki saarkan, baleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna like dhac nagu sii sheegare. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabteyda, mar dhow surprise ay idin soo wadaa insha Allah. Soo dhawo idin leeyahay. Haddaa hore noola joogtay, asxaabta kamid tahay, family kamid tahay, waa ila socon doontaa. Intaa videogan video isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.